Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono qeybihii dhinnaa ee khudbadda aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi Etoobiya. Qodobada aynu kusoo qaadan doono qeybtan waxaa ka mid ah oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu musuqa baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ama golaha baarlamaanka ka hadlay xildhibaan Soomaaliya oo su-aalo adag weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa muslimiinta dalka Etoobiya oo si gooni ah uu uga hadlay maanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisaleba waxaa daawadayaal soo indheindheeyey weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, ugu horreyn soo dhowo.
Waa mahadsantahay Gulidan dhawa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maanta khudbad dheer buu ka horjeediyey baarlamaankii dalka Etoobiya. Bal qaybahan aynu dul istaagnay ee aynu ku bilowno musuqa.
Aad iyo aad.
Muxuu ka yahay?
Waa tahay Gulada, waa mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaamaynaa. Horta haddii aynu marka hore dib ugu laabano khudbaddan, waxa uu ahaa kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka ama golaha wakiilada dalkaas Etoobiya uu yeeshay. Kulankan waxa uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey, aadna loo sugayey, oo ku aadanaa in ra-iisul wasaaruhu uu hor yimaado baarlamaanka, su-aalo la weydiiyo ka dhex guuxayay muwaadiniinta guud ahaanba reer Etoobiya oo ku saabsanaa xaaladda dalka uu marayo, wadahadallada qaran, dagaalka sokeeye, dhaqaalaha iyo arrimo badan oo uu ka hadlay. Alaabana inta badan markii baarlamaanka uu fadhiisanaya ee madaxda inay hortagaan la rabo, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa inta badan fadhiyada waxaa weeye xakameeya, waxaana lasii go-aamiyaa oo lasii qorsheeyaa xildhibaanada su-aalaha weydiinaya madaxda markaasi baarlamaanka hortegaysa ama ra-iisul wasaaraha ama qof kale markaasi mas-uula baarlamaanka hortegaya. Inta badanna waxaa looga hadlaa waxyaabaha shacabka markaasi ka dhex guuxaya ee dadku ay aada u hadalhayaan, ee in looga jawaabo ay doonayaan, waxyaaba dowladdu marka ay doonayso dadka inay ka qanciso, waxyaaba dowladdu marka ay doonayso in ay qabato iyo waxyaabo qorshaysan mustaqbalka ayaa inta badan laga hadlaa. Kalfadhigana wuxuu yimaaday xilli aan ognahay Etoobiya in dagaalo sokeeya ay dhowr iyo toban bilood ka socdeen, welina saameyntoodii laga dareemayo qaybo ka mid ahaa waqooyiga dalkaasi ay ka socdaan, dhaqaalihii Etoobiya uu hoos galay ama uu aad waxa weeye hoos ugu dhacay, ciidanka Etoobiya ay burbur xoogan uu soo gaaray, doorashooyin ay dhaceen, abaaro qeybo ka mid ah waddankaasi ay ka taagan yihiin, khilaafaad u dhexeeya ismaamulada oo dhanka xuduudaha ah oo ay jiraan. Xilli macnaha adag ayuu kusoo hagay kalfadhigan aan caadiga ahayna maanta baarlamaanka Etoobiya ay yeesheen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hor yimaaday, gudoomiyaha baarlamaanka ayaana fursad siiyey qaybo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka oo kooban oo ra-iisul wasaaraha khudbadda markuu jeediyey kadib su-aalo weydiiyey. Xildhibaan haddaan ku horeyno, waxaan ku horeynaa su-aalihii la weydiiyey. Waxaan naqaanay awal hore in aan aragno dad ka soo jeeda qowmiyadaha kaleete oo ra-iisul wasaaraha su-aalo weydiiya oo warbaahinta lasoo bandhigo, su-aalahaasna inta badan ay ka turjumayaan xildhibaankan dadka uu matalo dhibaatooyinka markaasi haysta, waxyaabaha ay doonayaan in xal loo helo, meelaha ay doonayaan in ay horumar in laga sameeyo. Maanta waxaa markii ugu horreysatay iyo isbeddelkii la arkay xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ahaa baarlamaanka ee federaalka Etoobiya kuwa deegaanka Soomaalida ku matala oo su-aal weydiinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo goobta baarlamaanka ka hadlay. Waxayna ahayd wax naadir ah oo aada u yar muddooyinkii dambe in la arko xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaanka federaalka ku jira oo deegaanka Soomaaliyeed matalaya oo su-aal weydiinaya ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta federaalka Etoobiya, oo su-aashaasna ay ku saabsan tahay baahida ka jirta deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka Soomaalida waxyaabaha ka dhex guuxaya. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa Faarax Maxamed. Markii ra-iisul wasaaruhu uu khudbadda dhameeyey ayuu su-aal weydiiyey. Su-aashana waxay ku saabsanayd abaaraha ba'an ee deegaanka Soomaalida ka jira. Sidaan ognahay, deegaanka Soomaalida hadda waxaa ka jira abaar aad u ba'an oo dadkii iyo dunyadii ay dhaqanayeenba aad u saameysay. Xaalad dadka ayaa aad u liidatay, dunyadoodiina waxa weeye waa kasii daran tahay. Xildhibaanka markaa su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waxa uga qorshaysan abaarta ba'an ee deegaanka Soomaalida ka jirta. Wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida dhowrkii sanaba inay mar abaar ka dhacdo, dadkuna waxa ugu badan ee ay ku nool yihiin ee noloshooda ku tiirsan tahay in ay tahay xoolaha ay dhaqdaan. Markay abaari dhacdana in ay Xaalufiso ama ay layso oo waxa weeye ay le'daan xoolihii dadka ay dhaqanayeen, dadkiina ay soo istaagaan dad cayr ah oo sabool ah, markii hore noloshooda in xoolaha ay ku tiirsanayd. Marka wuxuu weydiiyey midda hadda taagan abaarta ah dowladdiisa wax uga qorshaysan iyo xitaa mustaqbalka, maadaama dhowrkii sano mar abaar ay deegaanka Soomaalida ka dhacdo, xoolihii ay dad ku noolaayeenna ay ku le'daan, mustaqbalka waxa uga qorshaysan si looga hortegi karo ama looga gaashaaman karo abaarta noocan ee deegaanka soo noqnoqotay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo su-aashan ka jawaabayey waxa uu yidhi oo uu saddex mar yidhi xaaladda abaarta oo ka jirta deegaanka Soomaalida iyo deegaano kaleba xalkeedu waa biyo, waa biyo, waa biyo buuri. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay wado dadaallo iyo gurmad ay ku doonayso in lagu gaarsiiyo dadka abaaraysan gurmad sida raashin, cunno, dawooyin, calafka xoolaha. Marka wuxuu sheegay in waxa ugu habboon ama ugu wanaagsan ama tallaabada ugu habboon ee la qaban kara ay tahay dadkan in la gaarsiiyo gurmad ku filan, maadaama abaar xoogan ama abaar ba'an ay la daala dhacayaan hadda. Wuxuuna sheegay dowladdiisu hadda in ay bilowday oo ay wado dadaaladaasi ee deegaanka Soomaalidana meesha ugu daran ay tahay, isla markaana ay jiraan deegaano kale oo abaartan ay ka jirto.
Waa tahay. Bal haddaynu xildhibaanka Soomaaliga ah iyo abaarta deegaanka ka gudubno, musuq maasuq oo ka hadlay ra-iisul wasaaruhu.
Haddii aynu halka ku hakanno, hadda kahor Soomaalida ogaan ra'iisul wasaaruhu inuu yidhi markaan roob baan keenay. Maantana wuxuu yidhi roobkii daruuraha hawada laga dhalinay ee awal hore hadda ka hor mar aan ku guuleystay yaan hadda bilaabi doonaa oo soo dhow mar dhow toddobaadyada soo fooda nuu soo hayay. Roobkii waa roob marka macmal suu sheegayay. Marka horey buu hadda ka hor mar uu aan u malayn inay ahayd Jima, deegaanka Oromada inay ahayd, xilli uu tagay wuxuu yidhi malaha roob baa yimaaday. Marka wuxuu yidhi roob ayaan keenay buu. Dadka qaar waxay lahaayeen maryooyinkii boqornimada ahaa ee ayadii ugu riyootayba ayay ka mid yihiin roobabkan uu sheegayay inuu keenay. Marka hadda wuxuu yidhi dabadeed fooda nugu soo hayo waxaan bilaabi doonaa roobabkii macmalka ahaa oo aan hawada ka keeni doono, dadkuna way roobeysan doonaan. Haddiiba uu roob keeni karo, maxay dadkana u dhimanayaan?
Wadaad
Oo abaarta dadkana ay u dhimanayaan, xoolahooda u dhimanayaan, dadkooda ay u dhimanayaan.
Wadaad
Mar horeba nala soo gaaro roobkan uu sheegayo.
Wadaad wardinaya burqayar.
Aad iyo aad.
Maxaad u malayn hadalka murtadkan inuu ka fahmi doono?
Hadalkiisan waxaa moodaaba dadka qaar u arki karaan inuu yahay hadal jees jees. Ilaahay baa awoodo inuu roob keeno. Abaartan Ilaahay baa keeno, waa mid dabiici ah. Isagu wuxuu keeni karaa iyo wuxuu awoodo midna ma jiro. Marka haddiiba uu awooddaas leeyahay oo wax keeni karo, waxaan u malayn deegaanka Oromada laftigiisa ay abaar ka jirtaay, dadkiisuba u gurman lahaa oo roob horay uu u siin lahaa. Waxaa su-aasha kale waxay ahayd Musuq maasuqa.
musuq maasuq.
Su-aashan musuq maasuqa waa la weydiiyey, ra-iisul wasaaruhuna aad buu uga hadlay, weliba aad buu u goodiyey oo ugu hanjabay dadka musuq maasuqa ku kaca. Deegaanka Soomaalida ayaa dadka qaar u arkaan inay tahay meelaha uu ra-iisul wasaaruhu u jeeday. Waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida aad loogu eedeynayay mas-uuliyiinta deegaanka inuu musuq maasuq uu xarkaha goostay oo uu yahay wax jira, oo xitaa madaxweyne Mustafe uu qirayay meelaha mararka qaarkood marka uu goobaha fagaaraha madaxweynaha ka hadlayo inuu musuq maasuq uu jiro, oo uu mararka qaar lahaa musuq maasuq horena waa u jiri jiray, welina waa jiraa. Laakiin deegaanka dowladdu waxay sheegtay in ay jiraan dad loo xirxiray musuq maasuq dartii oo muxuu weeye lala xisaabtamay. Musuq maasuqna markaa fiiriso meelo badan buu ka jiraa. Marka wuxuu yidhi musuq maasuqa laba arrimood ayaan kula dagaalami karaa oo xalkooda uu yahay. Labada arrimood mid wuxuu yidhi warbaahinta ayaan howlgelin doonaa oo soo tebin doonta mashruuc kasta ama mashaariic kasta oo horumarineed oo dowladda laga doonayo inay hirgelisto oo la dhammaystiro. Warbaahinta ayaan si toos u howlgelin doonaa inay soo tabiyaan oo ay dabagal ku sameeyaan. Mas-uul kasta oo ka hor yimaada arrintaasi maxkamad ayaa la geynayaa, sharciga ayaana lala tiigsanayaa buu yidhi. Wuxuuna yidhi mas-uulkii ku kaca tuuganimo waxa uu noqon doonaa mid si gooni ah ummadda looga sooco oo lala xisaabtamo oo gacan bir ah lagu qabto. Qodobka labaad ee musuqmaasuqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay ee lagu ciribtiri karo ama lagula dagaalami karo ama xalka, wuxuu sheegay in la samayn doono qiimeyn joogto ah oo la xidhiidha musuqmaasuqa, taas oo lagu ogaanayo mas-uul kasta iyo darajo kasta oo uu hayo iyo waxa uu ummaddan u hayo, xilka u hayo, kursigan waxa uu ugu filan yahay, waxa uu qabtay iyo waxa uusan qabanin iyo waxa uu ku fashilmay ayaa dhammaan iyadana qiimeyn joogta ayaa la samayn doonaa. Mas-uulkii markaasi qiimeynta lagu sameeyo ku fashilmana in uu ooda jebin doono. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaabihii uu ka hadlay maanta ka mid ah oo khudbadiisa uu kusoo qaaday, wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee dalka Itoobiya haysata waxa uu yidhi waa cuqdada iyo tuuganimada buuri, xatooyada.
Waxaad arkaysaa buuhi mas-uul xil ka haya xisbiga talada waddanka haya, waxaa laga qaadayaa mas-uulkaasi booskii uu hayay, mid kale ayaa lagu bedelayaa buuri. Kii la bedelay ee meesha laga qaado wuxuu bilaaba buu dhahay ficiltan inuu la ficiltamo mas-uulkii isaga lagu bedelay ee xilka waxaa weeye Uga dambeeyey, inuu caayo, inuu magac dilo, inuu sumcad dilo, in wixii uu horey xataa usoo qabtay kore inuu maaragtay uu meesha inuu ka saaro, uu isku dayo oo uu burburiyo.
uga dambeeyey.
Marka arrimaha noocan oo kaleetaha ee ficiltanka, ee xatooyada ama tuugnimada iyo cuqdada noocan oo kaleetaha ee laisla ficiltamayo, ee mas-uulkii kursiga uga dambeeyey ama uga horreeyey uu la ficiltamayo, waa waxyaabaha waddankan dhibaatada ugu weyn ku haya buu. Marka waxyaabuhu ka hadlay qeybo ka mid ah kuwaasay ahaayeen.
Waata bal ugu dambeyntii muslimiinta Etoobiya muxuu uu ka hadlay, muxuu iyaga targetka goonida u saartay?
Horta ra-iisul wasaaraha marka la fiiriyo waxay moodaa ra'yul caamka inuu aad u xadayaad moodaa. Culeysyada haysta ee dagaalka waqooyiga Etoobiya uu sababayna in uu iskaga dejinayay dadkana. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin hadal macaan marka uu ka hadlayo goobaha fagaaraha ama goobaha dadweynaha iyo baarlamaanka markuu khudbadda ka jeedinayaba, isagoo markaasi og meesha uu culaysa ka haysto, doonayana inuu xal u helo, yuu ra'yul caamka dadka ayuu khaldaa. Marka meel kasta uu leeyahay markaasi waa laga mijaxaabin karaa ayuu iska oodaa oo iska cufaya. Tanina ama hadalka hadda muslimiinta uu ka yiri Maxamed inay qayb ka ahayd waxyaabahaasi. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dalalka dunida Carabta ma oga buuri mana aaminsan inay jiraan muslimiin aada u fara badan oo Etoobiya ku nool oo dhanka cibaadadana aada ugu adag. Wuxuu intaasi sii raaciyey, waxaa soo dhow bishii barakaysneed ee Ramadaanka, waa inaan dhammaanteen u diyaar garowna. Sidoo kale bisha Ramadaan gabagabadeeda waxaa xigay buuri ciiddii muslimiintu ay ciidayeen. Waa in daafaha dunida laysaga soo baxaa buuri oo aan muujinaa cududda muslimiinta ku nool gudaha Etoobiya. Marka wuuba qirayaaba Etoobiya waxaa lagu yaqaanay horta khilaaf la xidhiidha arrimaha diinta Etoobiya waa uu ka jiraa, mid la xidhiidha muxuu ahaa Qowmiyadahana waa ka jiraa, mid xuduudeedna waa ka jiraa, isu awood sheegashana waa jirtaa.
qoomiyada.
Marka muslimiintuna aad bay ugu badan yihiin Etoobiya, laakiin mar walba muslimiintu waxay ka mid yihiin dadka la takooro oo culayska la saaro. Xilliga Xeele Salaasana waxaan ogeyn inuu samaystay dastuur Axmaarada uu ku tilmaamayay inay iyagu ay yihiin dadka iskale mulkiga wadankan iyo dadkaba, iyo dalku inuu leeyahay hal diin oo taas ay noqonayso waxa keliya ee wadankan lagu maamulo, islamarkaana taladu ay halkaa diin ay ka go'do. Muslimiintu marka mar walba waxay ahayd dad la cadaadiyo, dad la gacan bidixeeyo, dad la takooro, dad la dhibaateeyo ayay ahayd. Hadday noqoto xiritaan waa la xirxiri jiray, xisaab la'aan iyagoon dembi gelin baa la xiri jiray, oo marka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuusan muujisan karin shacaa'irtiisa diinta oo isagoo cabsi ka qaba in maarata lafihiisa loo dhibaateeyo. Waxaan ogeyn xitaa Ramadaan ka dar soo dhaafay in Addis Ababa dhexdeeda ay muslimiin doonayeen meel ka mid ah meelaha la isugu yimaado inay afur wadareed ay ku dhigtaan oo halkaa lagu wada afuro, in iyaga iyo booliiska iska hor yimaadeen oo dhibaato ka dhacday. Markiina markii dambena lagu heshiiyey in dadka la daayo, faraha laga qaado dadka muslimiinta, afur wadareedkoodana ay qabsadaan ayaa markii dambe lagu heshiiyey. Marka maadaama dadka muslimiintaha ay aada ugu badan yihiin wadanka, ayna soo badanayaan marka la eego kuwan kale ee diimaha kala haysta, yaad moodaa waxoogaa in uu taageero ka raadinayo, culeysyada haystana inuu isaga dejinayo ayaa moodaa. Hadalkan uu leeyahay waa inaan muujinaa shacairta muslimiinta oo aan waxa weeye xilliga ciidda oo kale aad loo soo baxo oo si fiican loo ciido, bishii Ramadaan baa soo socotay, waa in loo diyaargaroobo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninku miyuu muslimay? Awr asalkiisa waxaa sheegay in muslim inuu ahaa, gadaal uu diinta kirishtaanka inuu ka qaatay, laguna tilmaamay inuu yahay nin iska diin laawo ah. Laakiin hadalkan waa afmacaansi, dadku waa inaysan ku dagmin. Culeysyada hadda haysta ra-iisul wasaare Abiy Axmed muu doonaya inuu iskaga dejiyo. Muslimiintuna wuu arkay saameynta ay wadanka ku leeyihiin iyo sida ay uga soo badanayaan iyo weliba tirkoobyada la sameynayo qaybta lixaadda leh ee muslimiinta ay ku leeyihiin iyo sida ay saameyntooda ugu soo badanayso gudaha Etoobiya. Weliba tan laftarkeeda waxaa moodaa inuu xoogaa taageero uga raadinayo ama uga raadsanayo dalalka dunida Islaamka. Saan ognahayba dagaalkii uu la galay TPLF xilligii ugu dambeeyey ee uu ka aadka TPLF loo laayay, dadkii ka gacansiiyey ee ku taageeray ee taageerada aan maaragtay hagar la-aanta ha siiyey waxay ahaayeen dalal ka mid ah dunida Islaamka, sida dalka Turkiga, Iiraan, Imaaraadka Carabta, oo weliba mar dhaweyto isagoo Addis Ababa ka hadlaya uu yidhi saaxiibkayga koobaad ee adduunka aan uga jeclahay waa dhaxal sugaha dalkan Imaaraadka Carabta. Marka xoogaa waxaa moodaa dunida Islaamka laftirkeeda inuu taageero ka
inuu weji ka raadsanay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe ee Dhabka Hadal.
Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.